Deg deg ah, ciidanka Lafta Gareen oo hoowiyaal ku garaacaya xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed, halkaas oo ay doorasho ka socoto, hoolka doorashada oo lagu kala cararay. Haddaba hoowiyaasha kusoo dhacay halkaas, khasaaraha lixaadka leh ee ka dhashay, maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu dhaawacu soo gaaray ciidanka oo la cararay durbaba markii ay madaafiicda kusoo dhaceen hoolka doorashada maamulka Koonfur Galbeed? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka amniga ee Beedhabo. Gebi ahaanba waa bandow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo keliya ayaa magaalada socon kara. Ma jirto qof shacab ah oo socon kara, xitaa lug waa la diiday. Waxaana moodaaba maalin cunaqabateena dadka Beedhabo oo qudulduruuriga ku noolaa maalintaas waxay shaqaystaanna cuni jiray. Maantadan dad badan ayaa baarka dhulka dhigay, waxayna xoguhu tilmaamayaan in dhaawacyo iyo sidoo kale dad shacab ah oo tawaaleysan xitaa in loo diiday in ay wadooyinka ay hareer maraan ama ay gooyaan, taas oo ciidamadu ciddii soo dhaqaaqdaba ay xabad la dhacayaan. Haddaba xaalka Beedhabo oo qasan, suurtagalna saacadaha soo socdo ciidanka Lafta Gareen in ay weerar lixaadle kusoo qaadaan. Xogahaas oo idil ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena ninkii Xase Eelaay ahaa oo hoolka dhidid ku haya qol yar oo weliba bruuf ah oo xogtu tilmaamaysa inuu dhulka hoostiisa ku yaalo ayay doorashadu ku helayaan. Weliba xitaa malahan mukayf iyo wax qaboojiye ah durbaba, waxaana xaaladdu u muuqataa haddii hoowiyaashu ay sii socdaan lagu kala carari doono. Xase Eelaay goobtuu ka hadlay waxa uu hanjabayaa ninkii Lafta Gareen, wuxuu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed maba sheegan karti ila daaw.
Nairobi rooga oo adayba gordo korta xaal shay meel aad rooga jarti rooga inuusa madaxweyne sheegad anaad wal an macnayo badano ya suubiyaas ognimo.
Xaalka guud ee Koonfur Galbeed iyo xogihii u dambeeyey ee doorashada ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawade. Haddaba warar kala duwan oo Beedhabo inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in magaalada Beedhabo gebi ahaanba ay bandow tahay, iyada oo dadku shacabku ay maqlayaan daryanka madaafiicda. Haddaba madaafiic dhowr ah ayaa kusoo dhacday xarunta madaxtooyada oo ah halka ay doorashadu ka dhaceyso. Durbaba hoolka doorashada waa lagu kala cararay kadib laba hoobiyo markii ay kusoo dhaceen. Ilaa imika lama xaqiijinin dhimasho iyo dhaawac, balse sida xogtu tilmaamayso mid ka mid ah guddiga doorashooyinka ayaa dhaawac uu soo gaaray. Mid ka mid ah ilaalada ee brotocoolka isaguna waa uu ku geeriyooday. Xoga kale ayaa tilmaamaya mid ka mid a hoobiyaasha inuu ku dhacay bar muhiim ah oo halka ay murashaxiintu ay ku shirayeen, waxaana xogtu tilmaamaysaa in durbaba Aadan Madoobe mid ka mid ah hoobiyaasha firarkiisa uu soo gaaray, balse isla goobta waa lagala cararay. Ilaa imika lama oga halka la geeyay. Hore ciidamada Itoobiyaanka waa ay u diideen inay amniga sugaan. Waxa keliya amniga sugaya waa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan Beedhabo ayayna bandow ka dhigeen, dadka shacabka isku socodkana waa loo diiday. Sida xogtu tilmaamayso, dhanka diyuuradaha ayaa Beedhabo laga ilaalinaya, balse ciidanka Lafta Gareen ee daraawiistu waxay falsafadoodii ahayd inay weerar kusoo qaadaan, balse taatika cajiiba ayay la yimaadeen kadib markii ay hoobiyaal ay kusoo garaacayaan xarunta madaxtooyada, goobta doorashadu ay ka dhaceyso. Ilaa iyo imika ciidanka dowladdu waa ay jahwareersan yihiin, magaalada gudaheeda ayay ku sugan yihiin oo ay difaacyadu dhigteen, banaanka kuma sugna. Banaanka waxaa socdo keliya diyaaradaha ayaa loogu talagalay inay ilaaliyaan, sababtoo ah haddii ciidanka dowladdu ayba banaanka ku sugnaa lahaayeen, diyaaraddu labada ciidamo kala garan karto. Marka in duqeynta ciidamada dowladda laftigooda loo geysto ayaa suurtagal ahaa leh. Sidaas darteed diyaaraduhu waxay ku qasbeen marka hore ciidanka dowladdu inay magaalada soo galaan oo difaacyo adag dhigtaan. Marka magaalada gudaheeda si magaalada in loo soo galo ay u diidaan, sababtoo magaalada difaac la dhigto way adag tahay. Marka banaanka magaalada waa lagu soo dabamaray karaa. Marka banaanka waxaa ilaalinaya oo dul hehaawayo waa diyaaradaha. Qofkii qori wata xitaa waxaa loo sheegay inay duqeyso, sababtoo ciidanka dowladda waa looga taxtaray, gudahay soo galeen, ma jirto. Xitaa xero barwaaq way soo baneeyaan ciidanka xanaanatu. Sidaas oo kale dhammaan banaanka magaalada Baaburjeed ilaa iyo Beedhabo ciidan dowladeed oo ku sugan habeeraatee ma jirto. Ciddii tallaaba ee la arko iyada oo hub, gawaari, nuuc walba ay hayeen in ay diyaaradahaas in ay duqeeyaan amar loo siiyey. Ciidanka dowladduna gudaha magaalada ayay isku soo aruuriyeen, sababtoo ah iyadu waxaa muhiim u ah in doorashadaas ay dhacdo iyo in gudaha magaalada ay difaac dhigtaan. Marka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee madaxweyne Laftagareen iyagu magaalada inay ku dagaalamaan aada uma doonayaan, sababtoo ah shacabkooda inay u turaan ayay doonayaan. Balse.
Bannaankana waxaa ku ugaarsanaysa diyaaradahaas, taas oo ah qorshaha in la bedelay. Iyagu waxa ay ciyaareen falsafad cusub hoowiyaashan, waxayna xogtu tilmaamaysaa in gudaha magaalada laga soo gamayo. Ilaa iminka xogtu waxay tilmaamaysaa in sida ay ku soo galeen hoowiyaashan oo gudaha magaalada lagu soo geliyay. Baro kale ama xog kale ayaa tilmaamayso in xerada Itoobiyaanka laga soo gamayo. Itoobiyaanku aad ay u diidan yihiin doorashadan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ay ka biyo diidan yihiin in Aadan Madoobe uu doorashada kusoo baxo, balse wixii xogaha kusoo kordho hubiyaasan kusoo dhacaya hoolka doorashada muuqaaladeen xiga ayaa daawada kaga boganaysaa. Balse waxaad moodaaba ninkii Xase Eelaa inuu isku taagtaagayo madaxweyne Laftagar. Wuxuu leeyahay Nairobi looma baahnay, ha yimaado Baydhabo. Haddiiba Nairobi lagu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa sheekiyo huhu, sidaas ayuu leeyahay. Balse wuxuusan ogeen in Baydhabo gudaheeda iyo magaalooyinka guud ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiista ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda awoodooda ayay ku tashanayaan. Haddii dowladdu baxdo, Xase Eelaay beentu u sheegayo ninka Aadan Madoobe ah ma ku difaaci doonaa magaalada Baydhabo? Lafta Gareen wuxuu wacad ku maray ciidanka dowladdu way bixi doonaan, balse Aadan Madoobe Baydhabo ma sii haysan doonaa. Wuxuu yidhi lagama yaabo, Baydhabo waan ka qabsan doonaa, waana ka difaacan doonaa. Wixii ogay kusoo kordho obiyaasan iyo doorashada haddii dib ay u dhacdo, muuqaaladeen xiga ayaan daawada kula wadaagi doonaa, iyo xaaladda caafimaad ee Aadan Madoobe oo ciidanku ay la carareen iyo Itoobiyaanka oo iyaguna isku dayaya inay hoolka doorashadu ay weerar kusoo qaadaan oo ay doorashada ay gebi ahaanba carqaladeeyaan, xilli xogtu tilmaamayso in murashaxooda uu yahay ninka Sharaf Shakiin oo ay wataan oo ay xoog iyo xeeladba ku doonayaan inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaalka kusoo kordha muuqaalada xiga daawad.
Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore ma ig mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liinqobodow mise golayaasha liinqobodow, golayaasha liinqobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golihiisa wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaaya yoona ka mahadnage. Mudan yahay marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi san salaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marta sharafka. Waqtigana runtii waqti maxay ka aanaysi geeg dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay waa siin ku akhriyaa umale laan la gordaayo tijaabanan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey ma ogtiin. Xaqiiqadii inay aan geeg aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derjo ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derjo ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeg aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahma macnisha ma ah jaga weydiis ma ihi, waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama statedadii ayin yani dowlad iska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ata ini statekan horumar la kasaw yani iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumar an horseen dadshayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yani guulma deera korto ogdiin. Runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay baha dadaaleen wala qobdeen Walma qobna ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bati sharaftan arday haddii maamul jaran dowladda jaran mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdiyo iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad basheeni digadoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ar haddii aan indoorado isteedka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartarmo dad midaysan, dad midaysan, isjeel walaal eh, dib u heshiisin dhab eh, igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobadaw dadka laga sheenaw ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhexdiya lagu qobado iyo midooban ee qof kasta ku fikira, yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado, qobsana ku baha, ammaanna hela, dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna, bulshada horumarshay si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumad ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah, bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayd, wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragda iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta, qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba fadeey bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun aan bedelna dadka oo hadda la sheegay oo godooda ooto la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen. Taasna maybuwaaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kale ana bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inuu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas kan lamaad may buwaaha aragta qoraalka masinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan. Waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada lagu hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baaburintu korahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay goboladii kale ma ergaase 100 kilomitr 200 kilomitr baabuur raxoohaay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan, yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadirdaron. Taas may ballaha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasnoo Ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini unaba dib heshiisin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka ini helaan. Qodobka lamaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi. Taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas. Dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta. Dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibbagal iyo la xukuma iyo qudaado waay toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fado may ani deegaankan ku dhaqan galma iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiyo say linyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se linyaraay. Taasna may buaha deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badanu dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo dhiyi haddii beer adduunyada haddii geeg may iska haysade may shidaalkii lama nagday adduunka geega lantartamo haaye beer. Dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama beeraynada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dal intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata, laakiin beero adduunka wala lantartama way geeg adduunka raashinga geeka may waa adduunka geek raashinga la iska haysada. Marka deegaankan lama walaada leey beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki may kale leeyahay dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah tilijeelay ah weba lahayn Taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaayo motor saarabiyaan SNDL saarabiyaan isku mid waaye. Geeka hor yeembado shaqsi walka falow iyo beeraley la kahaay dada deegu waay. Haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada mootinogdood ha ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaajo inta kahayd may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya laka jar. Hay'ado wala dan sheena ummadaas nafta walka reebe, laakiin horumar ma sheenayaan. Weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas. May faylaha qofka inuusa shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eello wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal, arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ini helaan lankasta iska falanaasho shakhsiyan eh. Waagii hore dadka iska falaashanka dhow reer goboladan haada jireen lankoo wartana biyin galan beertana aaranta sahaago mashalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray. Adduunyada isbedeli hadda beerta walha ku roori yacni hoolagi nafacadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi qofkaas may waa qof galan galiyo. Arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska filanaadan dhaqaale liin abuur. Dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhis dhaqaale abuurka kumadeed jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shantan san hooban aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noo kuma qon ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku ku koysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumadee iyo jidid la isku gudubaw iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatun iyo ku gudubtana fadaw iyo kumadeet. May kale jireen adeega bulshada qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ihi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda leh dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayda aragtay deegaanka hadaba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi eh markasta may ku waaday oon la rabaad saadheedi. Marka arrimo bulshada adeeg bulsho oo dhab eh federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay iyo wali arday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragtay ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna ha aan qoray aragtay akhriisada doontaan ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hayo ma eh shakhsiyan ana iyo intiila jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waaha arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd khaasatan deegaanada khusayto may atiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay sheeno kor bani aadam ma awoodo laakiin bani aadam may la fade tataaxa shay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo may kuga may kugu diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel ansuubsato biyogaas fadheeda noo madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowga kumade madii biilaandheedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragtay madii roob haddaay dadki inay oogani dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka filnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kusheenaata meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaayan adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakale wala ka qaaday qofkaas dadaalan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat nabaad guurka ku ilaalsat geedo la jarow dadka wal sahlan aan qaadayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri Oo si geedo liin jaraay dhuhul liin kuweelay geedan dhan madii injajiida la gooy 2 kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoolaa ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahay wal shabaab suubiyangan walaan roonyin gali ma doo dhuhul la reebay inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in gaar may liyaabay nabaad guurka diyaarad ma fuulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mugdu ah suurada let hoobad adoo diyaaradda fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas oo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geeda laka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal, salaada maqrib jeerta masiinka dheerayo eed iyo eedaan mahadsantiin si sharafta le indhegasateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka wal ku bedel an koy jaga weydiisan hayn, dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey sow dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye. Xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo linku argaaba oga deegaankan sida xildhibaana hada jira xildhibaane baagumunte sanadkiiba ama lama kolsida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanaha nasa shaqayni aan tiro gee ana la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli saadan ba hataba gudoomiyin ugu banay hatun ugu baa doonay hobisan i doorataan ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan nasa shaqeeyani iyadoo aragtay aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay madi ana seeday meeliisan nololi hayti iyo sida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isina saasa nagadaasan isu kufayl oo ban idooratan. Eedeed aan mahadsantiin, Ilaahay idin sii eed aan mahadsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahadnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.